بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. العلم. العلم نوعان: شخصي، وهو ما وضع لشيء بعينه لا يتناول غيره، كزيد وفاطمة ومكة وشدقم وقرن. Waxaan ku soo jirnay, uu soo bilaabay musanifka calayhi raxmatullaahi macaariftii. Wuxuu soo sheegay macaarifta inay tahay lix. Lixdaasi shan ka mida ayuu hadda sharxayey, kan lixaadna wuxuu ku keeni doonaa juska dambe dhexdii, insha Allah. Shantaasi waxay ahaayeen uu halka ku sharxayo: damiir iyo calam, ismulishaara, ismi mawsuul iyo kii idaafa lagu macrifeeyey. Kii al lagu macrifeeyeen ujeedaa, kii al lagu macrifeeyey. Kan idaafada lagu macrifeeyey wuxuu ku keeni doonaa baabu makhfuudaat alasmaa. Macaariftaa kii koowaad ayaan ka soo baxnoo damiir ahaa. Damiirkii wuu qaybiyey dhowr jeer. Mar wuxuu u qaybiyey xagga macnaha mutakalim, mukhaadab iyo ghaayib. Marna istitaar iyo baaris ayaa u qaybiyey laba qayb, mustatir iyo baaris. Marna wuxuu u qaybiyey mustatirka waajibulistitaar iyo jaa'izulistitaar, baariska muttasil iyo munfasil. Mutasilka ayaa xagga icraabka wuxuu u qaybiyey saddex qayb: damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar. Munfasilkana labuu u qaybiyey xagga icraabka: damiiru rafca iyo damiiru nasba. Kadib wuxuu sheegay musanifka damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karto munfasil kuma bannaana ilaa laba mas'ale mooye: mas'alatu kaana wa akhwaatihaa iyo mas'alatu salniihi, oo shuruud gaar ahaaneed leh. Afar shardi bay leedahay, markeedaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Macaarifta kii labaad ayuu halka ka bilaabaya musanifka. Kaa labaad ee halka uu ka bilaabayo waa calam. Calamka waa ismi loo dejiyey musama, cid lagu magacaabaa loo dejiyey. Haddaba calamka wuxuu u qaybsamaa laba qayb, yacni dhowr jeebar ayuu qaybsamayaa. Mar labuu u qaybinayaa, mar kale saddex ayuu u qaybin doonaa, mar kale labuu u qaybin doonaa. Aqsaam noocaasuu samaynayaa. Mar labuu u qaybiyeyoo wuxuu u qaybiyey calamushakhsi iyo calamuljinsi. Calamushakhsi iyo calamuljinsi. Calamushakhsi shay gaar ahaaneed magaca uu leeyahay wey, bani aadam ha noqdo ama hayr ha noqdo, shay gaar ahaaneed magaca uu leeyahay oo cid la wadaagta ayan jirin, sida asbaada dee caalamka ee lala baxay Moxamed iyo Axmed iyo Yuusuf iyo Khaalid iyo Bakar iyo wakaa. Kuwa bini aadam weeye, ama hayru bini aadamna waa loo bixiyaa, sida Nairobi iyo Maka iyo Gaarisa iyo dhul in loo bixiyaa suurowda. Xoolaha la dhaqdo waa loo bixiyaa, oo xoolaha dee magacyay kale leeyihiin, neef walba magaca goonniyuu leeyahay. Calamushakhsi baa la yidhaahdaa kaasi. Ka labaad waa calamuljinsi, jinsi dhan calam uu leeyahay. Calamuljinsiga sida musanifkaba uu noo sheegi doono, xaqiiqa ahaan waa nakira, macrifo ma aha. Calam iska dhaafay, xataa macrifaba ma aha, waa nakira. Laakiin calam weeye in la yidhaahdo dan ayaa keentay, dani kugu khasabtay ayaa keentay. Waa sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Labadaas u qaybiya isbilowga hore, kuwa kale lagu soo wadaa. Alcalamu calamka nawcaani, laba nooc weeye: shakhsiyun, mid qof gaar ahaa, shay gaar ahaaneed ku dhacayo. Wa huwa shakhsiga maakii weeye wudica loo dejiyey lishayin, shay ayaa loo dejiyey, bicaynihi, gaar ahaantii ayaana loogu dejiyey, laa yatanaawalu uusan soo qaadanaynin hayrahu kaa midaan ahayn. Calamkaa ma soo qaadanayo mana soo gelayo hayrahu kaa midaan ahayn, ka Zaydin oo nin magicii ah, wa Faatimata oo gabadh magaceeda ah, wa Makkata, Maka oo dhul magicii ah, ashrafulbuqac, wa Shadqam oo muxuu ah rati magicii ah, wa Qaran oo nin magicii ah. Nin buu ahaa waagii hore, laakiin waagi dambe qabiiluu noqday. Waysulqarani waa qolada uu ka dhashay loo nisbeeyo, wayskii taabiciinta ugu fadliga badnaa, isla markaana Yaman ka yimid, reer Yaman buu ahaa. Waa yahay. Wa jinsiyun, kan labaadna jinsi weeye. Wa huwa jinsiga maakii weeye wadica loo dejiyey lijinsin, jinsi oo min alajnaasi, jinsiyaalaha ka mid ah, ka Usaamata weeye oo lilasadi, wa Thucaalata lilthaclabi, wa Du'aalata lildi'bi, wa Ummu Ciryatin Wa ummi ciryatin oo lilcaqrabi, wa huwa fi lmacnaa kanakirati liannahu shaa'icun fii jinsihi, fataquulu likulli asadin ra'aytahu hada Usaamatu muqbilan. Calamka labuu u qaybiyey isbilowga hore: calamu shakhsi iyo calamuljinsi. Calamu shakhsi shay gaar ahaaneed magaca loo dejiyey weeye. Magacaa marka la sheegana shaygii loo dejiyey keli ayuu ku dhacayaa, cid kale ma soo gelayso. Calam shakhsi. Calamuljinsi waa jinsi dhan magac ka wada dhexeeyo. Jinsi maxaa la yidhaahdaa marka hore? Jinsi waxaa la yidhaahdaa lafdi la dejiyey, macnihiisuna ay wadaagayaan afraad fara badan. Kaasaa jinsi la yidhaahdaa. Waa lafdi hal mar la dejiyey. Calamku lafdi hal mar la dejiyey ma aha, waa lafdi intaasoo jeer la dejiyey. Ninkan markuu dhashay magacaasaa loo bixiyey, kaa markuu dhashay magac gooniyaa loo bixiyey, kaa oo kaa. Amaa jinsiga waa lafdi hal mar la dejiyey. Lafdigaa hal mar la dejiyey yaa macno ahaan waxaa wadaagaa afraad fara badan. Miiaal, rajulun oo kale. Rajulun waa magac hal mar la bixiyey. Waadicii luqada dejinaya, luqada yaa dejiye horta? Taasaa warka jooga. Luqada yaa dejiyey? Ilaah baa dejiyey haddii la yidhaahdo. Ilaah markaa sidee u dejiyey? Ma rasuuluu u soo diray oo luqada dadka baro, mise wuu ku ilhaamiyey? Bini aadamku buu ku ilhaamiyey? Waa khilaaf jiro, Maraaqi Sacuudka aad uga hadla waa yahay. Iyo ma aha istilaax weeye. Rasuulkee loo soo diray rasuul haddii la yidhaahdo, Aadam baa loo soo diro, Aadam wacallama Aadam alasmaa'a kullaha. Iyo ma ahay rasuul kale ayuu ahaa. Iyo ma aha waa istilaax. Waa waxay dadka ku heshiiyeen luqada. Ee istilaax haddaan idhaahno, markaan heshiinayno inaan isfahmayna horta ka horraysa. Maba isfahmayna saan istilaax u samaynayn, inaan isfahanna ka horraysa. Kulaha asaaska kelimooyinka hore ee isbilowga la isku fahmayo, intaasi waa ilhaam Ilaah uu bini aadamku ilhaamiyey. Inta dambena waxay noqotay kulaha istilaax. Oo waxay la mid tahay canuga yar. Canug yaraa dhashay, soo kuustay. Canugii markuu soo kuustay, hooyadii aabbihiisu luqa ka bartay, waxoogaa luqa ayuu ka bartay. Luqa markuu ka bartay, dee wax walba ma baranin, qaar buu bartay, soo maaha? Hooyadiisa waxay ku tiri, "Nin yahow, gurigan gale, weelka yaalla iiga soo qaad, digsiga ka soo qaad." Weligii digsi muusan maqal canugan. Digsiga ka soo qaad. Gurigii buu galay. Ka tifli muxuu ah wal ishaaraba wax saasa. Digsiga ka soo qaad. Weelkii gurigii buu galay. Gurigii hadduu galay, meeshii wax yaalla lama arko, hal shay keliyaa yaalla. Canugii markiiba wuxuu bartay digsi in la yidhaahda kan. Ama way u ishaartay, waxay tihi, "Digsigaa ii keen." Kaafarta ay ku taagi digsi in la yidhaahdo ayuu noocaasoo kale luqada lagu bartay, wax saas ayuu leeyahay. Adigoo qaab kastaba ha ahaato, laakiin waadicii luqada dejiye, cid kastaba ha noqotee, lafdigan rajula hal maruu dejiyey, wuxuuna ugu talagalay mudakar bini aadam oo dhan inuu ka dhaxeeyo. Mudakar bini aadam oo dhan ayaa rajul la yidhaahdaa. Jinsi horta kaasaa la yidhaahdaa. Haddaba jinsi iyo nakira isku mid bay noqdeene garo. Jinsi iyo nakira isku mid ay noqdeen. Muxuu ahaa balaaqada markaan joognay, jinsi iyo nakira labay kala ahaayeen. Oo muxuu ahaa, waa kii lahaa jinsi hadduu noqdo isticaaradu waxay noqoni asliya, soo ma ahayn? Yacni wuxuu ku bixinaya jaamiduu ku waday asagu, soo ma ahayn? Waka waa yahay. Calamuljinsiga sida nakirada hal mar inta loo dejiye afraad badan ay u wadaagayaan, yo calamuljinsigana hal mar inta la dejiye afraad badan ay u wadaagayaan. Jaanibka markaad eegto nakiro weeye, ogow. Miaal, Usaamatu, lafdigani Usaama libaaxa la yidhaahdaa. Usaama waa lafdi hal mar la dejiyey, yacni libaax walba goonnidiisa midkaa Usaama wey, kaana looma bixinin sida dee calamulshaksigii oo kale. Usaama waadica hal mar uu dejiyey. Hadduu dejiyey, waxaa wadaagaa libaax oo dhan. Libaax oo dhan Usaamo wey. Libaaxad aragtaba haadaa Usaamatu baad leedahay muqbilan, kani waa Usaamo. Libaax gaar ahaaneedoo Usaamo la yidhahda ma jiro. Sida asad libaax walba loo yidhaahdo oo haadaa asadun Muqbilun haddaad tiro iyo haadaa Usaamatu muqbilan waa isku macno. Libaax kasta asad baad dhihi, libaax kasta Usaamaad dhihi. Intaan isla fahanay jaanibkaa nakiruu yahay. Haddaba ismiga nakire haddii uu yahay, calam in lagu sheego maxaa keenay? Calam in lagu sheego waxaa keenay ismigani qoladii Carabta ahayd ayaa waxay u isticmaaleen sida macrifo oo kale. Waxyaaba aan nakira loo oggolayn oo macrifada keli khaas u ah ayay u isticmaaleen. Maxaa ka mid ah? Mubtada ay ka dhigeen bilaa musawiq. Nakira mubtada ma noqoto bilaa musawiq, saxiix? Mubtada ay ka dhigeen bilaa musawiq. Kow, saaxibulxaal ayay ka dhigeen bilaa musawiq. Saaxibulxaalka nakira ma noqon karo, afar jeer buu noqdaa keliya, afartaa jeerna musawiq baa jira. Saaxibulxaal ayay ka dhigeen bilaa musawiq, saxiix? Cillo kale haddii la helo maalaayansarif ay ka dhigeen ismiga. Cillo kale haddii loo helo, miaal ta'niitaa loo helo, sida Usaamatu oo kale. Usaamatu waa ta'niif lafdi ee soo maaha? Ta buu wataa, maalaayansarif waaye. Marartu biusaamata yay leeyihiin, fatxay ku jireen. Waayahay, sidaa ismi calam oo kale ay ola dhaqmeen. Lix wej buu ka shabbahaa calamka, lix wej yuu calamka ka shabbahaa. Marka lixdaa wej uu calamka ka shabbahay darteeda yaa waxay yidhaahdeen calam aan nidhaahno. Hee, calam shay gaar ahaaneed magac inuu u yahay la garan jiray, kani shay gaar ahaaneed magacuma ahay, sidee calam ku yahay? Calamuljinsi aan nidhaahno, jinsiga dhan calam uu leeyahay way kulaha. Waa yahay, calamuljinsi iyo ismuljinsi sideed ku kala saari? Ismuljinsi waa ismiga nakirada ah oo asad ah, iyo calamuljinsigaan macrifo aad ku waddo sideed ku kala saari? Waxaan ku kala saaraya kulaha, asad libaax min xayu huwa loo bixiyey, libaax oo dil asad yaa loo bixiyey. Usaamase libaax oo dhan looma bixinin, yaa loo bixiyey? Xaqiiqada libaaxnimadaa loo bixiyey kulaha. Xaqiiqada libaaxnimada oo xaqiiqadu libaaxnimadu maxay tahay? Libaax marka la sheego waxa aad suuraysani bahal afar lugoodoo shaash lahoo cidiye iyo miciye iyo alaab lahoo khatar ahoo laga cabsado, waxaasaad suuraysani soo maaha? Waxaasoo hortaada taagan, xaadiro ah, hortaaday taagan tahay. Qadrigaan ku mari doonnaa isagoo saa u sheegayo. Hortaada muxuu ahaa xaqiiqadii hortaada taagan yaa Usaamatu loo bixiyey. Usaamatu waa calam. Marka yuu calam ku yahay? Xaqiiqadan uu calam u yahay. Libaaxyada kale lama yidhaahdo, xaqiiqadanaa la yidhaahdaa, saxiix? Haddaba xaqiiqada goonni isuma taagto, afraadday gashay. Xaqiiqadii intay aadde? Dee afraadday ku jirtaa. Libaax xaqiiqadiisoo goonni u socoto ma jirto. Shabaxan weene libaax loo yaqaanay gashay, soo ma ayan gelin? Haa. Haddaba libaax kasta Usaamaad dhihi. Maxaa dhacay? Dee xaqiiqadaa u bixiyaa ku jirta. Oo waxaad leedahay Usaamatu, Usaama ashyacu mid ka geesinimo badan weeye min Thucaala. Usaamatu libaax kasta, haadaa Usaamatu muqbilan. Marka calamuljinsiga ismuljinsiga maxaad ku kala saartay? Ismuljinsigana libaax min xayu huwaan u bixiyey, calamuljinsigana xaqiiqadaan u bixiyey keli ah, laakiin xaqiiqadii baa afraadda gashay, saxiix? Noocaasay yidhaahdeen, laakiin waa iska taqdiiri un, wax ma aha rasmi ah. Lix wej markuu macrifada ka shabbahay bay ku magacaabeen calamuljinsi. Wa jinsiyun wahuwa maakii weeye wudica loo dejiyey lijinsin, jinsi baa loo dejiyey oo min alajnaasi jinsiyaalaha ka mid ah, ka Usaamata weeye oo libaaxa oo lilasadi libaaxa u sugan, wa Thucaalata dawacadii weeye oo lithaclabi dawacada u sugan, wa du'aalata yeygii weeye oo lidi'bi yeyga u sugan, wa Ummi Ciryatin, Ummu Ciryad weeye oo lilcaqrabi hangaralaha u sugan. Ummu Ciryad la yidhahdo calamuljinsigiisii wey. Wa huwa calamuljinsigani filmacnaa xagga macnaha ka nakirati nakiruu la mid yahay. Lix wej buu ka shabbahaa, lix wej buu macaarifta ka shabbahaa, inta kale nakiradu kala mid yahay. Li'annahu calamuljinsiga shaa'icun mid faafsan weeye fii jinsihi, jinsigiisu ku faafsan yahay. Fataquulu waxaad dhihi likulli asadin libaax kasta oo ra'ayta aad aragto, haadaa kani Usaamatu, Usaamo weeye, muqbilan xaaluu yahay mid igu soo jeedo. Muqbilan xaalaa gadaashiis imaani buu ku wadaa bilaa musawiq, oo sida macrifadaa loola dhaqmay. Mideeda kale waa maa laa yansarifu Usaamatu ma tanwiininaysid. Wayanqasimu alcalamu aydan, calam wuxuu u qaybsamay ila smin wa kunyatin walaqabin. Falismu maa mahalnaa ka Zaydin wa Usaamata, waalkunyatu maa sudira biabin aw ummin ka Abi Bakrin wa Ummi Kulthuum wa Abi Alxaaris lilasadi wa Ummi Ciryatin lilcaqrabi.
Wallaqabu maa ashcara birifcati musamaahu ka zayni alcaabidiina ow bidicatihi kabadata waanfi naaqa. Yani wuxuu ku leeyahay calamkii mar labaad qaybinaya, wuxuu qaybinayaa ismi iyo kunyo iyo laqab. Maxay kala yihiin? Ismi siduu horta musanifka uu sheegay, ismi waa magaca ruuxa uu leeyahay, shayga uu leeyahay yaa ismi la yidhaahdaa. Kow, kunyana waxaa la yidhaahdaa wixii ab ama um lagu bilowdo, Ummu Kulthuum iyo Abibakar iyo wixii la mid ah yaa kunyo la yidhaahdaa. Laqab waxaa la yidhaahdaa waxa tusinayo musamaha in la ammaanayo ama la caynayo. Sidaasuu u sheegay. Laakiin sidaas si ka tawdiixsan, ismi waxaa la yidhaahdaa shayga marka la arkay u horreeya magacii loo dejiyey. Shayga markii la arkay ugu horreeyey magacii loo dejiyey yaa ismi la yidhaahdaa. Magacaasi haddii ab iyo um lagu bilowday waa ismi, kunyo ma aha. Hadduu cayn tusiyo ama ammaan tusiyo laqab ma ahe, waa ismi. Miiaal, canugaa dhashay, Abibakaraa loo bixiyey, magac kaleba ma leh, waa ismigiisii, ma aha kunya. Magaca u hore shayga markii la arko loo dejiyo kaasaa ismi la yidhaahdaa. Kaa kadib haddii magacyo kale la raaciyo, magacyadaa kale wixii ab iyo um lagu bilowdo kunyo weeye, wixii xumaan ama wanaag tusiyaana waxaa weeye laqab. Sidaa in lagu tacriifiyaa fiican wakaa. Wayanqasimu alcalamu, calamkii aydan wuu qaybsamay, ilaa ismin wa kunyatin wa laqabin. Falismu maakii weeye kamaa maala, sidaan miaalinayba, ka Zaydin, Zayd oo kale weeye, iyo wa Usaamata. Walkunyatu, kunyadana maakii weeye sudira lagu bilowday biabin ow ummin, ab iyo um ayaa lagu bilowday, ka Abi Bakrin wa Ummi Kulthuum iyo wa Abilxaaris, libaaxa la yidhaahdaa, oo lilasadi u sugan, wa Ummi Ciryadin oo lilcaqrabi u sugan. Walaqabu, laqabka maakii weeye ashcara tusiyey birifcati musamaahu, kan lagu magacaabay sarrayntiisa ayuu tusini, ka Zayni alcaabidiin, kuwa wax caabudo ee quruxdoodii, ee Caliy bnu Xusayn binu Caliyin ayaa Zaynulcaabidiin wax lagu magacaabo u horreeyey, radia allahu canhum. Waa yahay. Ow bidicatihi, ama liidnaantiisuu tusinaya, daciifnimadiisa, hoosayntiisa, kabatata, bada wey. Bada horta waxaa la yidhaahdaa bahashan bolboolada biyaha ku jirto, caloosha weyne, lugaheeda isku dheggan yihiin, taasa horta bada la yidhaahdaa. Marka ninaad bada u bixisay, dee waad caynahays ninkaan, waad calool weyn tahay oo foolxuntahaad ku wadaa. Waaya, marka waa cay. Waa yahay. Wa anfinaaqati, hasha sankeeda. Ninaa anfinaaqa loo bixiyey. Ninaa wuxuu qabay afar islaan, jaahiligii waaye, hadday doonaan shanay noqonayaan. Haluu gowracay, hashii buu hilibkii qaybiyey, hilibkii islaamihii kalaa qaybsaday. Islaantii weyneeduu qadiyey, wiilkeedaa imaaday: "Aabba, dee hilibaan rabnaa annagana." "War hilibku waa dhammaaday ee hasha madaxeedii keliyaa soo haray ee qaata." Sanka intuu ka geliyey farta yuu jiiday. Anfunaaqaa loo bixiyey ninkii. Waagii hore waa ka xanaaqi jireen oo anfunaaqa marka la yidhaahdo waa dagaalami jireen. Waa dambe ninaa ku ammaanay: "Qowmun hum ulanfu waladnaabu hayruhum waman yusaawi bianfi naaqati danaba." Qowmun hum ulanfu waa qolo sanka ah kula ah, waladnaabu hayruhum, dadka kaloo dhanna dabada waaye, ayagana sanka waaye. Waman yusaawi bianfi naaqati danaba, ee hasha sankeeda iyo dabadeeda miyaa siman? Waagii dambe ammaana bay u noqotay anfunaaqa, way ku farxi jireen. Waa kaa. Gabaygu mogta balaayo weeye. Gabaygu haddii ruux qolo la caayo ama qof la caayo, sharaftuu ka qaadaya, haddii la ammaanana meel sar u geynayaa. Gabaygu balaayo waay. Qolo waxaa jire waagii hore qabiilkooda ku faani jiro, marka muxuu ahaa la sheego sanka taagi jire. Ninaa caayey, waagii dambe dhuumashay galeenba, sharafkoodu ka qaaday. Falismu ma waka wallaqabu ma ashcara kaga fi naaqa. Waida ijtamacaa, haddii ay kulmaan, alismu wallaqabu wajaba ta'khiiru laqabi fi lafsaxi, naxwu jaaa Zaydun zaynulcaabidiina, wayakuunu laqabu taabican. Halkan wuxuu soo wadaa ismigu wuxuu u qaybiyey, calamkiiba wuxuu u qaybiyey saddex qayb: ismi iyo laqab iyo kunya. Haddaba ismiga qof baa ismi leh, laqabna wuu leeyahay, kunyana wuu leeyahay, saddexdaba waa leeyahay. Ismiga iyo kunyada inaad ku wada sheegto haddaad doonto, ismiga iyo kunyada.
Inaad ku wada sheegto haddii aad doonto, midkaa doontaad hormarini, dhib ma leh. Oo nin baa Zayd la yidhaahdaa, kunyadiisana waa Abu Cumar oo kale. Waxaad leedahay jaa'a Abu Cumar Zaydun ama jaa'a Zaydun Abu Cumar, midkaa doonta hormari, kunyada iyo ismiga weeye. Amaa laqab iyo ismi inaad wada sheegto haddaad doonto, ismi iyo laqab ruuxa inaad ku wada sheegto, ismina wuu leeyahay, laqabna wuu leeyahay. Ismigii iyo laqabkii inaad ku wada sheegto haddii aad doonto, ismigaad hormarini, laqabkana waa dambaysiini. Sababkuna waxaa weeye haddaad laqabka hormariso ismigaa laga kaaftoomi, ilaa laqabku laba macnuu tusiyaa, ismigana hal macnuu tusaa. Ismiga daatadan keliyuu ku tusi, laqabkana wuxuu ku tusi daatadii iyo daatada wax ka siyaadsanoo ama ammaan ah ama cay ah. Marka si aan ismiga looga maarmin, ismiga hormari, laqabkana dambaysii. Waayahay, qaabkeed u icraabi? Afar xaala yaa ka suurowda ismiga iyo laqabka markay isu yimaadaan. Labaduba laba mufrad inay yihiin, labadaba laba mudaaf inay yihiin, labaduba mid inuu mufrad yahay midna mudaaf yahay. Afar xaalo waay. Yacni labaduba waa mudaaf oo labaduba waa mufrad, oo Zaydun iyo Batatu waaye. Zaydun waa mufrad, Batatuna waa mufrad, laba mufrad ay noqdeen, ama laba mudaaf weeye. Cabdullaahi Zaynulcaabidiin waaye. Cabdullaahi waa mudaaf oo ismigii ah, Zaynulcaabidiin oo laqabkii ana waa mudaaf. Ama ismigaa mudaafa, laqabkaa mufrad ah, Cabdullaahi Batatu. Bilcagsi ka dhig, Zaydun Zaynulcaabidiin. Afartaa xaala ka dhalan. Afartaa xaala saddex xaaloo ka mid ah waxaa laisla ogol yahay laqabka dambe wuxuu taabic u noqonayaa ismiga, oo bayaan weeye ama beddel weeye. Waa hadday murakabeen yihiin oo laba mudaaf ay noqdaan kow, iyo mid uun hadduu murakab yahay midna mufrad yahay. Saddexdaa xaalo laqabka dambe wuxuu taabic u noqonayaa ismiga, icraabku haystuu ka raaci, waa beddel ama bayaan. Waa yahay. Miaal waxaa tidhi jaa'a Cabdullaahi. Cabdu waa faacilkii soo maaha? Zaynulcaabidiina dheh, damada ka raaci. Ama kan dambaa mufrada, jaa'a Cabdullaahi Batatu. Ama kan horaa mufrada, jaa'a Zaydun Zaynulcaabidiin. Saddexdaa taabic ka dhig. Mufradayn hadday noqdaan ka warran? Jaa'a Zaydun Bata hadday arrintu tahay. Hadday mufradayn noqdaan, Kuufiyiin waxay leeyihiin itbaac samee, markaas lafteeda waa la taabica laga dhigi oo kuwii horuu la mid yahay. Basriyiinna waxay leeyihin waa la isu idaafayni, oo Zayd iyo Bata hadduu noqdo Zaydu Batataa la leeyahy, waa la isu idaafayni ayay leeyihin. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wain ijtamaca haddii ay kulmaan alismu walaqabu, wajaba waxaa waajibaya taakhiiru laqabi, laqabka in la dibdhigo, fil afsaxi, sida fasaaxada badan. Naxwu jaaa Zaydun Zaynu lcaabidiin. Kan horaa mufrade, kan dambaa jamca, sidaasuu miaaliyey. Wayakuunu wuxuu noqonaya allaqabu laqabka taabican mid raacaya lilismi, ismigu raaci, filicraabi, icraabku ka raaci, bayaan iyo bedel midkaa doonto. Ilaa idaa kaanaa inay noqdaan mooye mufradayni, laba mufrad inay noqdaan mooye. Fayajibu markaa waxaa waajibi hadday mufradayn noqdaan idaafatu lismi, ismiga in la idaafeeyo, ila laqabi, laqabka loo idaafeeyo. Waa Basriyiin madhabkooda. Naxwu Saciidu Kurzin. Saciidin magicii weeye, Kurzunna waa laqabkiisii. Kursi waxaa la yidhaahdaa qofka dadka xoolaha u raaco, ijaarka dadka xoolaha u raaco, mishaarka la siiyo yaa kursi la dhihi jiray. Marka Saciidu Kurzin, Saciid waa mufrad, kurzina waa mufrad, soomaa? Isu idaafee, Saciidu Kurzin, jaa Saciidu Kurzin waa yahay. Walaa tartiiba, tartiib wax la yidhaahdaa kaa'inun kuma sugnaa bayna alkunyati walismi, kunya iyo ismi lama kala tartiibina, walaa bayna alkunyati wallaqabi. Yacni kunyada sideedaba tartiib meeshaad rabtaa dhigi karta. Wayanqasimu alcalamu aydan, calamkii wuxuu u qaybsamaa ilaa mufradin wa murakabin. Calamka wuxuu u qaybsamaa haddana laba qayb, mufrad iyo murakab. Waa yahay. Baabkan marka la joogo, mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa murakaban, Murakab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimooda murakab la yidhahdaa: tarkiib idaafi ah, tarkiib isnaadi ah, tarkiib masji ah. Saddexdaasaa tarkiib ah. Tarkiib idaafi ah waa la yaqaanaa, mudaaf iyo mudaaf ilayhi waaye. Cabdullaahi oo kale iyo Cabdiraxmaan iyo waa tarkiib idaafi ah. Tarkiib masjina waa kaan soo marnayba oo maalaayansarifka ku jiro, bacla baka xadra muutasiiba weyhi iyo wixii lamida waaye. Tarkiibka isnaadiga ah waxaan u jeedaa tarkiibka masjiga ah. Tarkiibka isnaadiga ah waa jumlo magac laga dhigtay, ficil iyo faacilaad magac ka dhigtay, mubtade iyo khabaraad magac ka dhigatay. Miaal, qaama zaydun aad nin u bixisayba, qaama zaydun, jaa qaama zaydun aad leedahay. Tarkiib isnaadi baa la yidhahdaa. Isnaadi waa kaan balaaqada ku marayna, soo maahan? Alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhu, yacni jumlo dhan oo isnaadkeedii wadato oo mubtade iyo khabar ama ficil iyo faacil ama ficil iyo naa'ibulfaacil yaad ruux magac uga dhigtay. Tarkiib isnaadiyaa la yidhahdaa kaasi. Kuwaasuna qaabka loo ciraabayana asaga kuu sheegaya. Wayanqasimu alcalamu aydan, wuxuu u qaybsamaa ilaa mufradi wa murakabin. Falmufradu ka zaydin wa hindin weeye mufradka. Walmurakabu murakabkana alaaatu aqsaamin: murakabun murakab idaafiyun, idaafa loo nisbeeyey, laisu idaafeeyey, ka Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan iyo wa jamiicilkunaa, kunyoo dhan waa de mudaaf, ilaa ab iyo ummaa lagu bilowday, mudaafu ilayhi yaa ka dambeeya. Iyo wa murakabun murakabka oo masjiyun isku baraxa loo nisbeeyey, ka baclabaka wa xadramuuta wasiiba weyhi. Iyo wa murakabun murakabka oo isnaadiyun isnaad loo nisbeeyey, ee ka baraqa naxruhu wa shaaba qarnaaha iyo wixii la mid ah. Baraqa waxa baraqa naxruhu waagii hore ficliga faacilu ahaa. Baraqa waxa bariqana waa la yidhaahdaa. Faidaa bariqa albasaru, soo mahna aayaddii? Bariqa waxaa nuuray oo ifay. Aayaddu waxa lagu wadaa wuu wareera lagu jeedaa, iftiin ma aha. Arrintu waa ka xoog badan, qiyaamo wey waxay laga warramay, mogtahay. Faidaa bariqa albasaru, indhuhu markay wareeraan waa yahay. Beyd baa jira noocaa u hadlayey, kaada yabruqu. Bariqa iyo baraqa labadaba wuu ku yimaadaa ficliga, ficil iyo facla labadaba wuu ku yimaadaa. Baraqa waxaa ifay ama bariqa waxaa ifay naxruhu, ruuxa dhuuntiisi baa iftay. Yacnii qofka asagoo rafaadsanaa markii meel wanaagsan inta la geeyo, cunto fiicanna uu cunu nasto, wuu soo nuuraya. Meelaha nuurka uu ugu daran yahayna dhuuntaa ka mid ah. Bariqa naxruhu saasaa la yidhaahdaa, ruuxa dhuuntiisaa soo iftay, yacni waa uu soo fiicnaaday waaye. Waaya bariqa naxruhu wa shaaba qarnaaha, ficil iyo faacil wey iduna. Asalka wuxuu ahaa shaaba waxaa cinroobay qarnaaha, gabadha labadeedii gees, labada geesay ka cinrowday. Haddaba shaaba qarnaaha iyo baraqa naxruhu waa ficil iyo faacil, qof baa magac looga dhigay. Baraqa naxruhu waa ruux magicii, shaaba qarnaahana waa nin magicii. Ninkii aaba qabiil noqday waagii dambe. Wabaytillaahi laa tunkixuunaha, muxuu ahaa? Bani shaaba qarnaaha tusiru waa taxlubu, beyt saasaa jira. Ya kadabtum wabaytillaahi laa tunkixuunaha, kadabtum wabaytillahi, kadabtum been baad sheegtay, wabaytillaahi baan ku dhaartay, Ilaahay kacbadiisa, laa tunkixuunaha uma guurinaysaan, bani shaaba qarnaaha, gabadhaan reer bashani qoladaas uma guurinaysaan buu ku waday. Wakaa waa yahay, qabiil buu noqday markii dambe, laakiin nin magicii ayuu ahaa. Murakab isnaadi ah kabariqa naxruhu washaaba qarnaaha. Qaabkee loo icraabaya? Musanifka ma uusan sheegin, inuu sheegayaan u malaynayey. Tarkiib idaafi ah haddii uu yahay waadix wey, waa la yaqaanaa. Mudaafka hore caamilka ku camalfalaya. Hadduu marfuuc iyo mansuub iyo majruur, caamilka ku camalfalaya mudaafka hore. Mudaafu ilayhiga dambena weligiiba waa majruur. Mudaafu ilayhiga waa sidii lagu yaqaanay oo waxaad leedahay jaa Cabdullaahi, ra'aytu Cabdallaahi, marartu bicabdillaahi. Waa yahay. Waxaa yimid tarkiibkii masjiga ahaa, kaana waa naqaanaa. Weyhi haddii lagu khatimo mabniyun cala alkasra waaye. Haddaan weyhi lagu khatiminna waa mucrab baa laa yansarif ah, waa kaan soo marnay. Oo sarfiga waxaa ka mancinaya calamnimada iyo tarkiibka masjigaa ka wada mancinaya, soomaana soo marin? Kaana wakaa. Tarkiibka isnaadigaa kuu yimid, icraabkiisa muqadar wey, waa la qadari. Waxaa loo qadari lilxikaaya wax la yidhaahdo, siduu ahaan jiraa lagu sheegayaa, xikaaya la yidhaahdaa. Oo miaal, jaa'a shaaba qarnaaha baad leedahay. Jaa'a ficlun maadin, shaaba qarnaaha oo iswadata, hal nin magacii waaye. Shaaba qarnaaha faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun cala aakhirihi ow cala alalifi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bisukuuni alxikaaya ad leedahay. Yacni sukuunkii waagii hore uu ahaan jiray ayaad ku sheegi haysa.
Waa yahay. Baraqa naxruhu, jaa baraqa naxruhu, جاء فعل ماضي، برق نحره فاعل، جاء مرفوع بجاء وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره أو على الهاء، منع من ظهورها اشتغال الآخر بضمة الحكاية. Damadii waagii uu ficil iyo faacil ahaa saarnaan jirtay, damiirka saarnaan jirtay mudaafu ilayhiga ah, damadiyaa lagu xikaayoonaya. Yacni icraabkiisa waa muqadar ilxikaaya ayaana loo qadarayaa tarkiib isnaadi ah haddii uu noqdo. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasalam.